Calayhi salaatu wasalaam. Cabdiqaadir ow, anigoo aabahay wuxuu markuu dhashay ayaa awowgay wuxuu la guursaday ayeeyday. Deetana ayeeyday intay maseertay ayay aabahay soo tuurtay.
Yaa.
Ilaa ayeeyooyinkii baa maseeri jiray, annaga imkood ka kaay haysataan. Aabahay markuu dhashay baa awowgaygii aabahay dhalay islaan labaad guursaday. Islaan labaad markuu guursaday, islaantii ayeeyday ahayd ee aabahay dhashay intay maseertay bay aabahay soo tuurtay.
Haye.
Aabahay markaa waxaa soo korsatay eedadiis.
Haye.
Eedadiis baa soo korsatay. Eedadii markay soo korsatay, eedadii markaa islaan maasha Allah bay ahayd oo lacag leh oo hantiiska haysato oo guryo leh oo laga yaqaano magaalada iyo wadanka iyo aada loo respect gareeyo.
Haye.
Islaantii aabbo waxay ula dhooftay Canada.
Haye.
Canada markay ula dhooftay, Canada wuxoogaa joogay, khuruujka iyagu raaci jiray, deetana wuu iskaga yimi, wadankuu kusoo noqday. Wadanka markuu kusoo noqday, isagoo wadanka jooga aabe ayay markaa hooyada isbarteen. Markaa aaba waxba ma haysan markay hooyada isbaranayeen, laakiin khuruujkuu raaci jiray, waxa kutubtuu raacan jiray, cilmiguu baran jiray. Wuxuu usoo googo-ay cilmiga inuu barto, khuruujka raaco.
Haye.
Hooyo markay isbarteen, issukaansadeen, isjeclaadeen, way isguursadeen.
Maasha Allah, hadda maxay qaban lahayd? Haye.
Dabeedna markay isguursadeen, Cabdiqaadirow, anigaa u dhashay guurkoodii koowaad, honeymoonkoodiiba anaa ku dhashay.
Maasha Allah.
Inan kalea igu xigtay, inan kalea nagu sii xigtay, inan baa nagu xigay.
Maasha Allah, maasha Allah. Hablo ma idinku jiraan curada ah oo reerka ugu weyn? Imisaa curada wadna soo dira loof ku soco.
Aabba markaa xoogaa uu yar dabeecad akaayo, hooyo xijaabo ku odhan jiray, way xijaabatay, niqaab buu u xuri jiray. Uu yar dabeecad adka ha ahaado, oo shiikh ha ahaado, diinta ha bartay oo khuruuj ha raaco, laakiin xoogaa uu yar gacan qiranaayo, hooyo uu dili jiray.
Haye.
Sometime habeenkii waxaan arki jirnay hooyo uu soo dilay oo ooyeysa, ama uu baacsanayo, ama uu eryanayo, ama dilayo, ama uu garaacayo ayaan arki jiray.
Haye.
Hooyo markaa aad bay uga baqan jirtay aabo.
Haye.
Maalintii dambe waxaanu tagnay, aabo wuxuu helay bakhaar yar buu ka helay shaqo. Bakhaarkii markuu shaqo ka helay oo kaashiyeer ka noqday, bakhaarkii uu ka shaqaynayay xoogaa nolosheediisa soo tartay, laakiin haddana still aabo sidii u kulul yahay. Dadka ahna aniga hadalkayga hala qaato, aniga amarkayga hala qaato, aniga dadkoo dhan hay maqlaan buu ahaa.
Haye, master ana u ahaa.
Haa.
Haye.
Anagoo markaa 8 sano, 7 sano, 6 sano anagoo jirna ayaan Canada kusoo laabanay oo aabo Canada yimi, sharciyadii noo xareeyey, oonu Canada nimi.
Haye.
Canada markaa nimi, 9 sanaan jiray anigu. Markaa wuxuu odhan jiray, horta wax surwaal la dhaho aniga habay tusinaba, surwaal ma xidhan kartaa, googarada xidho, diraaca xidho, cabaayada ka dul xidho, xijaabka xidho, gacmaha xidho, talabaadada xidho, buudka xidho, sidaa ku bax, waad asturan tahay.
Haye, run walaalo, sheekada ilmaha tii 48-ka saacadood, sheekada mar gaaraan soo deynaynaa. Haye.
Maryahaas waaweyn balbalaaran xidho, sidaa ku baxa ayuunu odhan jiray aabo.
Haye.
Wadankii waa qabow. Wadankii hadduu qabow yahay, maryihii oo nagu batay, maryihii oo igu dhaadheeraaday, aaboon surwaalkii noo ogolayn, qabowgii oo xagga hoose dee maryaha kasoo gelaya, waanu isla kadeedanay. Xoogaa markaan soo gaadhay, Cabdiqaadir, oo xaafadii nagu yar adkaatay, noloshii nagu yar adkaatay, aabo sidii noogu adag yahay, sidii noogu bahankeysan yahay, anigu xaafadii baan ka tegey.
Haye.
Xaafadii baan ka tegey, waxaan iska raacay waxbarashadii baan iskaga tegay, waxaan iska raacay hablo ajaanib u badan oo badankoodu ajaanib ay yihiin, kuwa wadanka u dhashay, kuwa wadanka u dhalan ayaan iska raacay. Waxaan noqday dadka dhaansiga barta, dhaansi gareeya.
Yaa.
Haa, ayaan noqday.
Cause ilmaha xoog looma qabto. Ilmaha haddaad xoog u qabato, xoogna looma qabto, lamana sii wada daayo. Ilmaha inaad yarna canaanan karto, meel dhexaad u haysan karto, aanad lana saaxiibi karto oo la sheekaysan karto, because wadankii la isku cadaadinaya lama joogo.
Wow, Faadima caawa waxay noqotay "I am a disco dancer". Wow, yaa nooca biraha ku ciyaaray noqotay Faadima caawa. Toos bay u adkaatay, wallahi billaah. Hee.
Ha.
Hee.
Daansigii markaan bartay, xaafadii dee igu quusteen ee la yiri tani suuqa gashay. Haddana hablaha aan la socdo, aan dhaansi gareeyo, aan meelaha marmaro, inan nafteeda ka adag oon saaxiib iyo waxaa lahayna ku fikirin baan ahaa.
Haye.
Cabdiqaadir, oo markaan soo gaadhnay 15 sano markaan soo gaadhay ayaa waxaa la yidhi gabadhan waa in la khiyaameeyo, waa in wadankii laga tuuro.
Hay, ma intaan wadanka lagaa tuurin habeenkii maxaa qaban jirteen marka meelaha dhaas ka tagtaan? Saaxiib ma ku samaysatay? Qaabkee loo dhaansi garayn jiray? Ma maryo maxaa xidhan jirtay? Meel heebaa qaban jirtay? Maxaa jiray?
Haa, dabcan maryaha waan xidhan jiray oo dee xijaabadii waaweynaa laygu khasbiyey, googarada xidho, diraca ka sii xidho, cabaayada ka sii xidho, xijaabka dheer ka sii xidho. Tii taan ka baxsanayayba taasay ahayd oo maryaha dee lagu dhaansi garaynaya waan xidhan jiray. Saaxiibbaan lahaa, asxaab baan lahaa, qof waxaan noqday free ah, nolosheeda free u ah, meeshii doonto tegaysa, asxaabteeda xilligay doonto u tegaysa, meeshii laga tumay tegaysa. Laakiin waxaan maan yeelan saaxiib nin amaan yeelan, saaxiib nin amaan yeelan oo waxa weeyaan jirkayga qof u soo dhawaadaa ama maan yeelan.
Ha, laakiin way kula jaasi jireen soo maaha? Markuu kula jaasayo kale dhexdaasaa ku wareejinayo kale.
Ha.
Marka la wada jaasoo la isqaadqaadaya xitaa ha odhan markaa imu soo dhawaan Markaa qof imu soo dhawaan walaal ha odhanin.
Why not?
Haye.
Ha.
Haye.
Waqtigii waatan werwereyna maalintii dambe oo la yeedho waxa laygu waan kuu xiisnay, inantayadii baad tahay, boqoradayadii baad ahayd, intaad naga maqnayd noloshu dhadhan nooma lahayn, noloshu mugdi bay noo tahay, noo kaali bal waan kuu xiisnay.
Haye.
Waan u tegay, waxaan isla xaafadiina kuu xiisan, adba waad u xiisto. Xaafaday baan u tegay, wanaag baa lay muujiyey, waa lay soo dhaweeyey, welcome, guriga waa gurigaagii, waa caadi, waxaad wado normal wey, wax kasta waan kula rabnaa. Deetana maalintii dambe waxaa laygu yiri xagaaga xilligan kulayla waxaan tegaynaa Dubay baan ka soo yar laabanaynaa. Waay, Dubay baan ka soo laabanaynaa. Way wadankii baa la deji.
Allahu akbar. Haye.
Wadankii markii la iga dejiyey, aniga iyo walaashay sii igu xigtay baana laka yimi xaafadda, intii kale way soo noqday.
Haye.
Ayeeyday iyo habaryartay iyo baana loo ka yimi. Waxaa yidhi halkaa jooga, iskuul baana laku daray, iskuulkaa taga, halkaa jooga intaad dhaqanka soo qabsanaysaan ood dhaqanka la qabsanaysaan oo aad wixii ka waantoobaysaan, halkaasaad joogaysaan.
Haye.
Iskuulkii haddaan dhiganayay, aniga iyo walaashay aan iskuulkii dhiganaynay, walaashay markaa iskuulkeeda ayadoo daacad bay u ahayd xoogaa, marna way jirjari jirtay, marna may tegi jirin, marna way tegi jirtay. Anigu laakiin iskuulka waan tegi jiray. Gabadh saaxiibada baan ku samaystay. Gabadhii saaxiibada markaan ku samaystay, gabadhii saaxiibaday ee aniga ila eegay wadankii joogtaa, nin bay shukaansanaysaayoo, way baxaysaayo, way labisanaysaayoo, way iscadaranaysaayoo. Ayadu waxay ka fikiraysaa hadafkeeda ugu weyn waa inay nin soo shukaansato, jacayl bay ka fikiraysaa iyo guur iyo mustaqbal.
Haye.
Anigu laakiin waxaan weli isku haystaa inaan waxa weye under age ahay oo aanan guur iyo mustaqbal iyo waxaan iyadu ka fikiraysa iyo jacayl iyo waxaanan gaadhin.
Haye.
Maalintii dambe waxay igu tiri waxaan ku barayaa ninkan aan la sheekaysto saaxiibkiis.
Kow.
Saaxiibkiis baan ku baraya, waqtigaad iskaga yar luminaysaa, waad la sheekaysanaysaa, waa okay.
Way bilowmatay. Haye.
Inankii ayaan yar sheekaysanay. Inankii haddaan yar sheekaysanay, xoogaa inankii yar sheekaysanayno oo waxay ahayd waagii Facebook soo baxay. Facebook isku darsanay oo message uu soo qoro, messageka u qoro, mararka qaar intuu lacag ku shubto teleefonka koolka caadiga iga soo waco, cabaar ii sheekeeyo. Inanku isagu markaa aada ii jeclaaday, laakiin anigu iskala sheekayso un aan la sheekeysanayo. Gurigiina aan sidii uga tirsanahay ayaa waxa dhacday maalintii dambe baa waxaa la moodaa markaa anigan hadda hagaagay Oon iskuulka dhiganayo, oonan cid aqoon, oonan cid la sheekaysan, oo waxbarashada iyo guriga aan ka dhexeeyo. Xaafadii waa lala soo dhexeeyo, gabdhihii way hagaageen, iskuulkooda iyo waxbarashadoodan bay ka dhexeeyaan. Waxaad samaysaan, kaalay soo doonta haddaba gabdhihii. Aabba iyo hooyo markaana canaadayo welina soo doonin. Baa oday abti loogu beegnaa oo miyiga ka yimi oo dhoobi ahaa, doob ahaa, baa guriga agtiisa noo soo istaaga. Markaan guriga agtiisa marayno ama guriga ka soo baxno ayuu wuxuu na tusaa lugtiisa saddexaad noola soo baxa.
Yaa.
Weliba aniga.
Maxaa tiri? Abtigaa rumana wey?
May, waa abti qaraabo weya.
Oo miyiga ka yimid.
Hayo, reer miyiyaho, mar alaale macawistiirad ba isku xidhayin soo maaha. Mar waa markaan guriga ama aan guriga hortiisa wax ka soo qabsanayo ama aan guriga ka baxayo ama guriga dinkiisa meelaha haddaan istaagaba, wixiisi buu saa ii tusaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo indhabeli gaadhay. Marka adigu ma dhar asturan ma xidhatid miyaa?
Maya, dhar asturan baan xidhan oo dharka wadankii laga xidho dee carbadaa joogtaba dhaqankeeda lagu gaalo, dharkii wadankii laga xidhaan xidhana. Ee wuxuu maqlay uun waa la soo dhaqan celiyo, gabadhan suuqay gasho, wuxuu is leeyahay malaa waxaan way taqaanaa, haddaa tusto malaa way kugu soo ordayta, maybe saasuu is leeyahay.
Lugteeda saddexaad qabso. Haye.
Haa. Walaashii baan u sheegaa ninkaasi waxaasuu sameeyaa. Markaas waxay ugu tiri ama ninkaas haa miyuu doonayaa? Haa. Way u tagtaa, ku tirahdaa, abtiyo, ma waxaad doonaysaa gabadha walaasha inaad guursato jeclaato? Markaasuu ku yidhahdaa haa. Lacag keen, anaa kuu siinaya. Taasna lacag bay ka qaadataa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadirow, waa nin maalin kasta lacag laga qaadaya. Maalintii dambe anuu guriga baaf ama tashti saa u qaadayo foorara oo tashtigii ku foorara ayuu intuu albaabkii ka soo galay oo xagga dambe ka yimid buu dhab i yiri.
Yaa.
Kumar isku mar sida maska ma maqli jirtay, sidii maskiibu isku kay maray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sorry inantaas. Innaga hadda qosol bay nala tahay. Wallahi laakiin waa wax xun. Sorry baan leeyahay. Inantaas kule hadda wayna daawanaysaa. Sorry walaal. Yaa, wax lagu qoslo maaha. Inkastoo mararka qaar qosolka uma baahna, laakiin waxa waaye hablihii xalay kula soo xidhaysa maaha.
Haa.
Sorry walaal. Haya.
Deetana dhab markuu i siiyey baan qayliyey, waa wareeg, waa wareeg, waa wareeg. Walaashay meesha ka soo baxda, walaashay baa wax la dhacday. Markaasuu sii daayo, tashtigii baan qaada, madaxaan kaga dhigtay oo xoogaa wax ku dhufdhufanayo, naga carar.
Haya.
Habaryaro iyo ayeeyo iyobaa markaa sheekadii maqlay. Aabel hadal waxa ku dhahan dee gabdhihii ammaankooda ma soo karno, dee ninkaasaaba maanta waxa weye way isdhigteene, kaale gabadha kaxee.
Haya.
Waa aabay way noo yimaadeen, waana la kaxeeyey. Waxaan ku noqonay maalintaan soo tegayey nala kaxaynayey, inankii aan sheekeysan jirnay aad buu ooyey.
Haya.
Waan ku jeclahay, inaad iga tagto maahayn, inaan ku guursaday ahayd, waxaan ku waan kuu soo noqonaya.
Ya inanta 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 sheekada inanta inanta sheekada soo dhiibtay oo taas soo qortayba. Walaal, waa ku salaamaya.
Ya.
Inanta sheekada kuu soo dhiibtay waa wax soo qortay qoraal. Ku soco. Oo kula damqanaynaa walaal. Sorry dhammaantiin samurada ka dhiga. Ku soco.
Haa, inankii markaa aanu sheekeysan jirnay maalintaan soo tegay aad baan isagoo inuu leeyahay sorry inaad iga tagta may ahayn. Waxa weeyaan ina anuu dhab baan kuu jeclaaday, inaan isguursanay ahayd, oo anaan ku iri waa waxa weeyaan waan wada socon doonaa, waan tegayaa, waan kuusoo laabanayaa, waan kuusoo noqonayaa, don't worry. Aduu inankaas maalintaa xaaladaha jeexjeexayn ka soo tegayay anigu, laakiin waddankayga baan ku soo noqonaya.
Haya.
Wadankii baan ku soo laabtay. Wadankii markaan ku soo laabtay, Cabdi Qadirow, ayaa inantii saaxiibaday intay maalin la soo hashay waxay ku tiri ninkii aan la sheekeysan jiray naftayda qayb ka mid i weydiistay.
Haya.
Markaasaan ku idhi waxaas hadduu ku weydiisto ninku, mar hadduu waxaa ku weydiisto waa laga tagaa, iskaga tag. Facebookan markaa qoraalada aan uga qorayn gabadha kula talinayo uu la isticmaalaa.
Haya.
Isaguna uu la isticmaalaa. Uu arkay Kii saaxiibkiis buu ku yidhi, war gabadha maadan waxba barin oo aanad xitaa taaban jirin oo aanad gabadha marna, waxa weeyaan waa maxay gabadhana qalafsanay anaga xitaa gabadhii igu diraysa.
Haya. Haya.
Kii aan jeclaa wuxuu sameeyey sawir buuba iisoo diray isagoo leyrsanaya.
Yaa.
Ilaa waxaa lagu yidhi gabadha jilciyo, gabadha wax jilicsan ka dhigo, gabadhan waa maxay adagee gabadha annaga nagu diraysee annaga irsaaqadeedii hor istaagtay.
Waxaa adiga balaayadan la irsanaysa lagu daba dhiga. Haya.
Inankii isagoo leersanaya ayuunbuu iisoo diray.
Indhihii baa kusoo dhacay.
Inantii baan ana saaxiibada baan usii diray oo ku yidhi aad wuxuu iisoo diray shaqajaanku.
Haya.
Saaxiibkiina wuu arkay, wuxuu ku yidhi gabadhii sawirkaad u dirtay waxay usoo dirtay saaxiibadeed, adduunka oo dhan baa ku daawaday, waka aday kuu taala.
Haya.
Cabdiqaadir oo inankii saasaynu ku kala hadhnay. Inankii markaanu kala hadhnay waddankaygiina aan kusoo laabtay oo inankii saa isku leyno safaaradaha kala raranay oo aan waddankii iska joogo ayaa waxaan yeeshay asxaab sidaydii caadiga ahayd ajaanib ah.
Adkaata. Haya.
Suudaani iyo dadka waddanka u dhashay, Senegales, dad saasaan saaxiib asxaab la ahay markaa.
Haya.
Iskuulkii baan ku noqday, waxbarashadii baan bilaabay. Waxbarashadii haddaan dhiganayo oon iskuulkii dhiganayo oo aan waxbarashadii markaan kasoo baxo iyaga raaco, waxaan bartay shiishadan la cabo.
Yaa.
Shiishada la cabo ayaan bartay.
Haye, Faaduma caawa way qiiqinaysaa. Haye.
Shiishada la cabo markaan bartay oo aan shiishada la cabo dadka asxaabta, markaa asxaabtu hablo iyo rag buu isugu jiraa.
Hee. Haye.
Cabdiqaadir oo habeen habeenada ka mid a markaa goor ay galab tahay ayaan gurigaan shiishada ku cabeynay soo marnay. Gurigii haddaan fadhino waxaa isku soo hadhnay aniga iyo hal wiil oo wiilkii guriga lahaa ah. Wiilkaas markaa aad baan isugu dhaweyn, xaafadaydu way ogeyd inaan asxaab nahay, hooyaday way taqaanay, aabahay wuu yaqaanay, eedaday oo meesha degan way taqaanay, dadkoo dhan way yaqaanay. Oo wiil wuxuu ahaa laisku kaayo yaqaano.
Oo ma Soomaali baa?
Soomaali maaha, waa Suudaan.
Suudaani baad gurigiisii ku keliyeysatay sidaad uga cabayseen.
Ha.
Deetana dadkii baa dareeray, adigaa kusoo hadhay.
Anaa kusoo hadhay.
Oo maxaa sugaysay? Haye.
Cabdilqaadirow, inanka markaa asxaabun baanu ahayn, maan ahayn inaan xidhiidh naga dhexeeyo ama jacayl naga dhexeeyo ama sheeka naga dhexayso ama ma ahayn. Oo qof markaa ma uusan jirin sheeka naga dhexayso, xidhiidh naga dhexeeyo.
Haye.
Inankii gurigiisi markaan kusoo hadhay, shiishadiisaanu cabeeyey, madbaxuu galay, biyaan u baahday, xiraad baa qabtay, madbaxuu galay, biyuu ii keenay.
Haye.
Biyihii baan cabay. Biyihii markaan cabay ayaa aniga isugu kay dambe.
Adkaatay. Haye, habluhu may wada habluhu way suuxaan.
Imse cashan.
Haye, Ilaahu gargaar, waa suuxayaan, markaas bay suuxayaan. Haye, Ilaahu gargaar.
Imise cashaan jiifay, imise cashay iigu qaadatay, imise cashay ahayd, waqtigu ma gaabnaa, ma dheeraa, maxaa khaldan, maxaa isbedelay, waxaasoo dhan anagu ma garanayo. Waxaan indhaha kala qaaday anoo meel jiifa, inankii dul fadhiyo. Indhaha markaan saa u kala qaaday, al xaafadii gurigeygii, maxaa halkan i jiifiyey? Wuxuu igu yidhi, waxa halkan ku jiifiyey waxay ahayd shiishadii baad ku sarkhaantay. Markaa waan iska kaa kari waayey. Haddaan iska kaa kari waayeyna waxaan kula qaatay cilaaqaad bayna dhex maray. Markaa waa kan fiidiyoyadiiyo daawo, fiidiyoyuuba haysta.
Fiidiyoyu kaa duubayba?
Ha.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Farax Soomaali baad maqli jirteen, waa Suudani. Suudani baa hablihii saa u galay. Waxaa inoo keenay qaxoontinimada.
Ya Suudaanayna baray. Suudaan aragteen, Nigerian aragteen, Ugandis aragteen, baaye baas qaxoonti bay noqonaa. Ilaahu noo gargaar. Haye.
Waa aniga naxay, waxaan ku uri yaa, markaasuu iska daawo fiidiyoyada, waa kuwane, waa caadi waxaas. Cabdiqaadirow, taleefonkii baan ka dafay, albaabkan orod kaga soo baxay. Waxaan dareemayaa markaa inaan damqanayo oo aanan xoog u socon karayn. Meeshii baskaan imi anoo ooye muraar dilacsan, baskii baa iga tegay, waan ka soo lugeeyey. Baskii kale meesha baska laga raacayo meeshii ku xigtay baska kalean imi, halkii baan fadhiistay, baskii anoo sugaya halkii baan ku gamca, waayo dawada uu isiiyey ayaa iga tan badnayd.
Meeshii baska ku gamaada haddana.
Ha, haddana meesha baskaan ku gamca.
Haye.
Deetana markaa meeshii baska ku gamcay, subaxii baan kacay, baskii baan raacay, xaafadayadii baan tegey. Xaafadayda waxaan ka soo maqanahay 2 days.
Haye.
2 days ayaan ka soo maqanahay xaafadayada. Baskii baan raacay, xaafadii baan tegey, waa talay dilay oo laygu yiri xagaad aaday, aabba halkan i dilay, xagaad aadayna, xagaad ku maqnaydna, xagaad maxaad ka baxdayna, naasaad tahay, naasaad intaasoo dhan maqnaata. Xaafadihii oo dhan de waa layskaga weydiiyo, xaafadahoo dhan maan joogay. Suuligaan galay, taleefonkii baan biyo ku riday, taleefonkii baan jajabiyey. Taleefonkii haddaan biyo ku rido, taleefonkii jajabiyey oo aan gurigii isku joogo oo lay dilay, oo dilkan markaa aniga laygu dhuftay waxaa igaga daran dee noloshaydan burburtay. Cabdiqaadirow, waxay ku dhacay markaa depression. Iskuulkii baan ka hadhay, gurigii baan ka bixi waayey, qolkii baan ka soo bixi waayey. Xaaladda aad bay igu adkaatay. Xaafadaydii uma sheegi karo, ma odhan karayo saaxiibkii inankii aan asxaabta ahayn ee ajaanibka ahaaba isoo kufsaday. Way igu adkaatay inaan hooyo u sheego iyo aabo.
Haye.
Oo waan baqay, waxaan sidii waa lagugu caayi, waa lagu dili, waa lagu saari, waa lagugu caayi, waa biraaya dhaci. Adigu inaan sheego waan ka baqay, waan cabsaday.
Haye, war carruurta markaad dhashaan, carruurteenu khalad ma laha. Carruurta markaad dhashaan ha iska dhalino, dhulkuna ha ku sii daynino, yaani iska waaweynaan iska korinay. Ilmaha u sheega hadday wax ku dhacaan inuu idinla sheekaysto. Ilmaha ha dilina, ilmaha la saaxiiba. Hadda waxaanu dhibaato oo 100% dhacaa haddii waalidka marka hore iyaga laftirkooda tarbiyaddu ay ku soo kori lahayn sida ilmaha loo koriyo. Yaa Ilaahay hadiista waalidku si fiican bay noo koriyeen, laakiin haddii xoogaaga yar ay ku darsan lahaayeen, waxaan dhacay oo dhan may dhaceen. Haddaa inantaada la saaxiibtid, wiilkaaga la saaxiibtid, waxaa hadda ku soo dhaca oo kaaga sheekeyn karaa. Dhibaato badan oo la sii kulmi lahaabaa meesha ka bixi lahayd. Marka waalidka waxaan leeyahay si fiican ba noo soo koriseynay, intaana ku darsada. Kolley idinku hadda meesha waa ka sii baxaysaane, jiilka dambe carruurtooda hala sheekaystaan oo inantaada wareyso. Ku soco.
Deetana Cabdilqaadirow, markaa stress igu dhacay, depression igu dhacay, halkii aan joogo iskuulkii tegi kari waaye, iska jiifo, madaxu weyn yahay, bay waxaa loo sheegay eedaday markaa meesha deganeed. Eedaday baa waxay tiri halay soo diro aniga. Eedaday baa lay diray. Eedaday qol bay isiisay. Eedaday markaa iyadu wadankay ku kortay, wadankay in badan deganayd, caruur yarar bay haysataa. Qol bay isiisay, halkan iska joog bay igu tiri, bal aniga ila joog. Haddaan eedo la joogon xoogaa joogay, adigu bil ah ayaa waxaa dhacday waan xanuunsaday, waan xanuunsaday, waan tabcaamay, waan sakaraaday, waan dhakhtar baan tegey, dhakhtarkaygii baan u tegey.
Alla armu urku soo baxaa. Haye.
Dhakhtarkaygii markaan u tegey oon dhakhtarkaygii saa ugu tegey, waxaa laigu yidhi uur baad leedahay.
Yaa, oo waxaan weydiiyey, haddii la iskufsado ma loo tirin ba soo baxayaba? Markan la hurdaa Halkaa iga yarjahay saara, khaladna hay fahmina. Markan la hurdo miyaa uurka talo hore laga qaadaya? Talo ila waa tano, gabadh kasta waan hurday, waa lay kufsaday, uur baan qaaday. Ya warba dadka dhali waayo seexda idinkoo hurda. Ku soco.
Hala dadka dhali waaye hala kubsadaa.
May yar seexda, hala seexiyo. Ku soco.
Waxaa dhacday Royalo, waxaa dhacday markii uurkii igu soo baxay, dhakhtarkii ii sheegay inaan uur leeyahay. Markii la sheegay baan meeshii oohin la fadhiistay. Markaasay ku yidhahdeen dhakhaatiirtii, dhib ma lahaa, dhoomo wadi, haddaad rabto ilmaha waa lagaa soo tuurayaa, waad iska soo tuuri kartaa, waad iska soo xaari kartaa, jaanisyo badan baad haysataa, maaha khasab inaad sido, waad soo tuuri kartaa. Markaa dhimo wadi. Waraaqihii baan qaatay, waan iska tegay, gurigii baan aaday. Gurigii haddaan aaday, markaa meel yar baan ka shaqayn jiray. Iskuulkana waan dhiganayay, meel yarna waan ka shaqaynayay. Shaqadii yareed baan iska aaday, iskuulkii isaga iskaga hadhay, shaqadii yareed baan aaday. Shaqadii haddaan aaday, xanuunkii ayay eedu iga dareentay.
Haye.
Xanuunkii markay iga dareentay way shakiday. Shaqadaanoo ku maqan bay guri qolkaygii gashay, qolkiibay baadhay, waraaqihii bay aragtay.
Haye.
Waraaqihii markay aragtay, habeenkii baan imi, waxay igu tiri, cuntada miiska saaran anaa kuu saaray, cuno. Ma cuntaan cuni karaya? Cuntaba igama dhaadhacaysa. Qolkaygii baan iska galay, qolkaygii baan iska jiibsaday. Qolkii haddaan jiibsaday, Cabdilqaadir oo waxay sugaysay intay carruurteedii seexinayso. Carruurteedii bay seexisay. Carruurtii markay seexisay, qolkay igu soo gashay, waxay igu tiri, ii war. Waxaan ku maxaan kuugu warramaa? Waxay igu tiri, yaa la samaysay cilaaqaadka duurka u leedahay? Mase kur maaniga mana ur leh nahaa, waata waraaqahaagii kuwa qolkaagaan baadhay, waraaqahaagii baan arkay, waa kuwan ee sheeg.
Haye.
Waxaan ku idhi arrinka saasaa igu dhacay, inanka noocaasa ayaa iigu daray biyo.
Faaduma, hal daqiiqo sii wad, waan soo noqonayaa.
Hay. Wuxuu ku yidhi markaa eedo, arrinka noocaasa igu dhacay, ninkaasaa biyo iigu daray kiniin markaan seexday, uu i seexiyey, hawshaasuu qabsaday, taleefonkaasuu iga duubay, taleefonkii waan jajabiyey, marxaladaasa igu dhacday. Waxay igu tiri, iminka la hadal, taleefonka qaad, garaac, waxaad ku tiraahdaa isoo doon, xaafadayda iga soo doon. Waxaan ku ihi aabahay waxaan ugu sheegi waayey waxa koowaad waxay tahay ninkaa i kufsaday inuu igu darayaan ogahay. Markaa nin i kufsaday oo tacaddi ii geystay anaan waxa weeyaan is ogeyn, ma doonayo inuu i guursado. Waxay igu tiri, may, waa khasab in saa la sameeyo. Waan ka tegey, habeenkii iska seexday. Subaxii markaan shaqada aaday, shaqadaba maan aadina, maryahaygii baan uruursaday, xaafadayadii baan ku noqday oo eedo waan iskaga tegay. Eedaday hadalkii waxay u sheegtay walaashaydii waagii Afrikana la wada geynayo, iyadu markaa guursatay, iskuulkii waatay diido, way guursatay. Walaashaydii way guursatay ayay eedaday u sheegtay.
Haye.
Walaashayna waxay u sheegtay mid kaloo iyana aan waxbaba qarinba, hadalkaba xejin karayn. Tiina waxay u sheegtay hooyaday.
Waxaa Muniiro dhowr godoboodoo kale u sheegtay Hibe iyo waxa u sheegtay guri dambaysta, guri dambaystan waxba qarin moogtahay. Muniiro iyo Hibe Cabdi iyo oo kuwaas wey.
Haa.
Haye.
Deetana hooyaday baa arrinkii gaadhay. Hooyo markay gaadhay, hooyo waxay ku tiri, soo fadhiiso, waa lay sheegay inaad uur leedahay. Markaa in lay kufsaday looma sheegin, laakiin only waxaa loo sheegay inaan uur leeyahay. Waxay tiri, ilmahan soo tuur.
Haye.
Waxaan ku yidhi, hooyo, waxaan Ilaahay baa caloosheeda ku beeray, haddaan soo tuuray haddii kalena go'aankaanaan ka gaadhaya. Waxay igu tiri, aabaha wadna xanuun buu qabaa, hadduu ogaadana wuu xanuunsanaya, wadnaha xanuunaya, xanuunkii baa ku kacaya. Markaasi aanu aabahaa u ogaano xanuunka ugu kicin, ilmahan waa inaad soo tuurto. Soo tuuri maayo ku idhaaf bay igu tiri. Gurigii hooyana ka soo dhashay.
Haye. Habla yaa saxsan? Ma gabadhaa saxsan mise hooyada?
Waxaan u tegey
Labadaas yaa saxsan? Ku soco.
Waxaan u tegey qolada socialka ee dadka guryaha siiya. Ee waxay igu dhaheen naga warsug. 2 toddobaadba waxaan seexanayay waddada. Waddada seexanayay.
Meelaha dadka homelesska nolosha ku dhacan cuntada ka soo cunaan baan cuntada ka soo cunayay. Meeshay seexdaanna waa la seexanay 2 toddobaad.
Haye.
Because dadkii oo dhan way soo saareen. Eedo waana ka soo baxsaday, hooyo i soo saartay, eedo kuma noqon karo. Iminka waxaan ka noqday gurigii oo dhan xag jir.
Haye. Guys, like ta ilowdeen, like ta saara. Haye. Iyo subscribe-ka. Haye.
2 toddobaad markaan waddada seexanayay ayaa maalintii dambe waxa ii yimi naago kuwa socialka. Waxay igu dhaheen, "Maxaa halkan ku seexiye?" Waxaan ku idhi, "Uur baan leeyahay, xaafadayadiina way soo eriyeen, aabahayna wuu dilayaaba." Way kaxeeyeen, waxay geeyeen guri weyn oo santara oo dumar uur leh iyo dumar umula ah iyo calimo haysta iyo waxaasi ay joogaan, oo kuwa aniga ilaaliya, kuwa iga yaryar, kuwa iga waaweyn ay joogaan.
Oo meel dadkaas la geeyey miyaa talow?
Haa. Gurigii hadday geeyeen oo gurigii xoogaa joogay, Cabdiqaadira, waxay igu sameeyeen, waxay sameeyeen inay kantaroolaan, inay dabagalaan, inay ilmo iga dhalaan, inay ii raadiyaan qiil yar ee networkooda ku qortaan si ilmahan markaan dhalo ilmaha ay iga qaataan.
Acuudu billah. Haye.
Deetana markaan arkay inay ilmahayga u socdaan, ilmahaygan hooyaday ku soo kala goonayee hooyaday tiri soo tuuray, aan diiday inaan soo tuuro, inay u socdaan markaan arkay ayaa waxaan aaday Canada. Laba qaybood weeye. Qaybta finishka baan aaday. Qaybtaasaan waxaan weydiistay caawimaad iyo social. Qaybtaasaa la iga siiyey social. Marka qaybtaasi way ka fiican taho, dabagal badan ma laha. Qaybta finishkaan degay. Qaybta finishka haddaan degay, aabahay wuu ogaaday, xanuunkii wadnaha ku kacay, dhakhtar buu galay. Wuxuu yiri, "Lama hadli kartaan." Islaantii eedada wuxuu ku yiri, "Lama hadli kartid." Islaantii isaga eedadiisa soo qabsatay meesha joogtay wuxuu ku yiri, "Lama hadli kartid." Walaalahay wuxuu ku yiri, "Lama hadli kartaan." Hooyaday wuxuu ku yiri, "Salaamaha kama qaadi kartid, waan dhalay xitaa kaama maqli karo." Xaafadii oo dhan waa lay xajaray.
Mise jir baa tahay markaa talow qiyaastii?
18 sano.
Haye, subxaan Allah.
Xaafadii oo dhan way wada xajartay oo waa lay wada jaray. Waxa ii dheer in laygu yiraahdo way binti suuq bay noqotay, suuqay gashay, way bahalkiyowday, way sidan ay noqotay. Gabdhaha lagu yiraahdo si aydan sidii tii u noqon, waxaad samaysaan saa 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 sameeya. Tusaale layga dhigto, tusaale xun.
Haye.
Aabahay eedaday baa u sheegtay ku tiri, waxay tiri, "Ninkaasaan uurka u leeyahay." Deetana uu tegay gurigoodii buu aaday, uu soo raadiyey. Maalintii koobaad soo waayey, maalintii labaad soo waayey, maalintii saddexaad hooyadii ku yiri, "Inankaaga inantaydii